Waxaynu u mahadnaqaynaa sheekha gudbiyey muxaadaraadkaas ku soo dadaalay, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil. Allaha barakeeyo dadaalka dheer ee muddada dheer uu soo waday ee horaa culimmadu ay u xuseen, isaga iyo intii kaleba diinta Ilaahay ku dadaashay. Waynu u ducaynaynaa, Ilaahayna ha ka abaalmariyo. Walaalaha kale ee buugga soo diyaariyey ama muxaadaraadkan sida gaarkaa u soo saaray, iyagana waa u ducaynaynaa. Intaa ducadii iyo mahadnaqa markaan kaga imaado, arrintan aynu ka hadlayna halkan isugu nimi macnaheedu waxaan u fahmayaa inuu iyo wacyigelin la wacyigelinayo ummadda islaamka ah, weliba dhallinyaradu ay hormuudka ka yihiin, kuwa halkan fadhiya iyo kuwa inaga maqan ee daafaha adduunka ku nool. Qofka wax looga sheego laga wacyigeliyana waxa ugu mudan diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaynu ogsoonnahay ama aynu dareemaynaa cudurkan aynu ka warramayna ee ilxaadka, oo aan odhan karo malaa in af Soomaali aynu ku fasirnaa wanaagsan si ay dadku u fahmaan, waa alladiid baynu odhan karnaa. Alladiid marka af Soomaali lagu eego, qofka la yidhaahdo alladiidku labuu noqon karaa: qof yidhaahda Ilaahayba ma jiro iyo qof Ilaahay amarkiisa aan qaadan. Labadaba alladiid waa la odhan karaa. Markaa si caamada iyo bulshadu ay u fahmaan eray bixinta kolle, insha Allah waxaynu ku dhowaan doonaa af Soomaaligeenna. Cudurka noocaasee alladiidka iyo gaalnimadu waxa weeye aynu ku tilmaami karnaa inuu yahay cudur dilaaya. Cudurka halkan laga hadlayaa waa akhdaru lamraad, cudurrada oo dhanka ugu khatar badan weeye. Waayo waxaynu ku sheegaynaa cudur dilaaya, dee cudurradan jidhka ku dhaca adduunkuunbay ku aafeeyaan, laakiin cudurkani wuxuu dilaa ku noqday ilaa aakhiruu la soconayaa qofka, oo aayala-aan adduunyo iyo mid aakhiro labadaba uu leeyahay. Waxaan la yidhaahda alladiidku gaalada gaalka u xun weeye. Gaaladu way noocyo badan yihin. Gaalka u xumi waa ka yidhi Ilaahay abuuray ee arsaaqayay ayuu yidhi maba jiro, ama itus oo itaabsii, wakhtiguu doonayana ha joogo, meeshuu doonayana ha ka yimaado. Gaalada ka u foosha xun ee u nacasaysan ee u ceeb weyn weeye. Marka in ummadda looga digo iyo da'yarta aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaan la yidhaahda ilxaadku, sidaa horeba loo soo sheegay ee culimmadu ay uga soo warrameen, hadda ma bilaabina, hore u soo jiray, noocyo kala duwana uu leeyahna Qur-aanku waa tilmaamay. Waxa uu leeyahay markaas sababo keena iyo khatar iyo siyaabo looga hortago iyo siyaabo lagu daaweeyo. Intaba in la bartaa aad bay muhiim u tahay. Sababaha keena waxaa ka mid noqon kara qofka oo ay la weynaadaan gaaladu. Gaalada iyo tiknolojiyadooda iyo horumarkay adduunyada ka sameeyeen ayaa laga yaabaa dadka qaarkood inay la weynaadaan. Qofkana marka cidi qalbigiisa ay ku weynaato, wuu ka daba dhacaa, wixii ay sheegaan oo dhan wuu qaataa. Sababaha waxaa ka mid noqonaya ugu muhiimsan jahli, aqoon darro qofku diintiisa uu ka jaahiliyay. Sababaha waxaa ka mid noqon kara dadka qaarkood oo uu ku dhaco wax la ydhaha cuqdad, ay ka cuqdadoodaan diinta Ilaahay iyo cilmiga samaawiga ah. Sababaha waxaa ka mid noqon kara imtixaanka iyo dhibaatooyinka adduunyada oo qofku u samri kari waayo, kadibna Ilaahay uu la murmuu idhaahdo: "Ilaahay muxuu sidan igu gelayaa, igu dulmiyayaa?" Ilan iimaan la'aantu isqancin la'aan bay leedahay. Sababaha waxaa ka mid a dulmi ay sameeyaan mararka qaarkood ama madaxda muslimiinta ama shakhsiyaad muslimiina, oo ama dumarka lagu sameeyo ama bulshada qaarkood oo daciif ah, oo shaydaanka iyo dadka liita ay odhanayaan: "Diintaba maad kuwan uga tegtid ama ilaahoodaba aad ka tegtid." Sababuhu way badan yihiin, laakiin si kastaba ahaatee cudurkaa khatarta badan waxaa muhiima oo aan ku soo ururinayaa inaynu garanno sidaynu uga hortegaynaa. Waxaynu uga hortegaynaa saddex arrimood. Ta u horraysa weeyaane dacwad, diinta Ilaahay dadka la gaadhsiiyo, loo baaqo. Aayadaha way badan yihiin mowduuca ka warramaya. Haddii aad rususha Ilaahay dib ugu noqoto, Ummadda dhammaan waxay kala hadlayeen inay dacwaddooda ka bilaabayeen tawxiidka, tawxiidka Ilaahay ayay ka bilaabayeen. Marka in dadka tawxiidka loo baahiyo oo aada iyo aada looga dhaadhiciyo waa qadiyad aada u muhiima. Waxaa labaadoo lagaga hortegi karaa, waan soo koobkoobaynaa, tarbiya iyo taskiya, inaynu rabayno carruurteenna tarbiyo wanaagsan oo saxiix oo saliim oo tii islaamka ah iyo caqiidadii fiicnayd aynu qofka ku soo ababino, hadday tahay guriga iyo hadday tahay dugsiyada iyo hadday tahay jaamacadaha iyo hadday tahay manaahijta guud ahaanba. Waa aragteenoo majaalka ama qaybta caqiidadu ay ku leedahay manaahijteenna aad bay u yar tahay. Waxaanaad arkaysaa caqiidada waxaa laga hortegayaa khatarta cudurkan dilaaga ah. Markaa ummadda mas-uuliyiinta iyo waalidiinta iyo maamulayaasha iyo murabbiintu intoo la isu wada tago manaahijta, ilaa ummad islaama baynu nahay, cudurka noocaasa waxaynu kaga hortegayno oo caqiidadii lagu rabaynaya dadka waa in manhajka lagu daraa. Waxaa laga hortegayaa oo kale dadka noocana in lala doodo, sida markaa culimmadu ay marar badan xusaan kutubahooda ama Sheekh Cabdibaasi uu dee inooga warramayey, doodaasoo runtii iyaga lala gelayo si iyaga loogu badbaadiyo kuwa cudurkan qaaday. Hadday rajo leeyihiin waa lagula doodayaa, kii gaalkaabaa lagula doodayaa, kii mulxidkaabaa lagula doodayaa. Doodaasi waxay ka faa'iido noqon kartaa inuu isagu toobadkeenuu soo noqdo iyo dadka kale in looga digo. Siyaabahaasaa looga hortegi karaa oo ah ka hortaggii iyo daaweyntii labadaba. Almuhim, marka aan ku soo dhowaado, waxaynu garan karaynaa maanta adduunku shar iyo khayr labaduba isdhex socdaan, sharkaana aada loo riixayaa oo iclaamkii iyo warbaahintii waxa haysta ummado shisheeye oo Yuhuuddu kow ka tahay oo u taagan ummadda luminteeda iyo Ilaahay in addoommaha la weydaariyo oo aana ilaahooda ku beegmin. Marka waalidka iyo madaxda iyo mucallimiinta in la iskaashado weeye oo ummadda raasamaalkooda loo ilaaliyo. Waxna waa raasamaal, waxna waa faa'iido. Waxaa raasamaala caqiidadeenna aynu ku noolahay, oo waxaad ogaanaysaa qofku adduunkan hadduu ka tago caqiido saxeexa iyo iimaan isagoo qaba, jannaa loo rajaynayaa, xataa hadduu Ilaahay kaba dhaafi waayo dembiyada uu sii cadaabo. Laakiin hadduu adduunkan kaga tago iimaan la'aan, qofkaasi rajo ma laha. Marka waxaynu guubaabinaynaa, ku celcelinaynaa, inta iminka aynu danaynayno mowduucan in ka badan inaynu danayno una dadaalno. Da'yartana waxaan leeyahay, diinta Ilaahay barta. Sidaa lagu celceliyo, nin waloo haddaaba uu idinku celcelinayo, waa xisnun xasiin, qalcadda adaga aad ka gelaysa weeye cudurrada noocan oo kale ah. Haddaad Qur'aanka akhrido, gaalada noocyadooda kala duwan buu ka hadlayaa. Waxa uu leeyahay Jubayr bnu Mudcim, asxaabigaasi, anigoon islaamin ayaan dhegaystay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo Madiine jooga oo Suuratu Tuur ku akhriyaya salaad maqrib. Aayadaan dhegaystay: am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun fakaada qalbii yatiir. Aayadahaasi waa dood Ilaahay uu soo dhigayo dadkan mulxidiinta ah. Ilaahay wuxuu leeyahay: am khuliquu min gayri shay, nimankan doodaya gaalada Ilaahay diidan ma waxaa la abuuray ilaah la'aan? Am hum ulkhaaliquun, mise iyaga ayaa abuurayaala? Labadaa arrimood markaad isbarbar dhigto, miyay iska yimaadeen mise iyagaa wax abuuray mise Ilaahay baa abuuray? Midi ma jirto oo sidaa sheekhuba imika uu idiin sharxayey, waxba la'aani wax ma keento. Alcadamu laa yuujid baa la ydhaha, waxba la'aani wax ma keento, wax ma abuurto. Taa halkaa iska dhig. Iyaguna ma sheegan karaan inay wax abuureen. Midhka soo hadhayaa waxa weeye markaa inuu Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala. Markaa Qur'aanka kolka aad isdultaagtee dhuuxdeed dhadhamiso, waxaad arkaysaa malaaxidada qaybahooda kala duwan inuu qancinayo. Malaaxidadu waa noocyo casrigan joogaa. Mid waxaa la yidhaahdaa waa mulxid qaatica oo ilxaadkiisa iska caddaystay oo le Ilaahay ma jiro. Midna waxaa la yidhaha mulxidun mutawaqif, waa mid le anigu ma sheegi karo inuu Ilaah jiro iyo inaanu jirin toona, wuu jiraana ma odhanayo, ma jirana ma odhanayo. Mid saddexaad baa jiroo la yidhaahdo almulxid almarin, mid isaguna waa ka yara dabacsan laakiin xanuunka qaboo wuxuu ku odhanayaa Ilaah wuu abuuray adduunkan, laakiin wuu iskaga tegey tasarufkiisa, sidaa daraaddeed ma maamulayo, innagaa maamulanayna, intuu ina abuuruu inaga tegey.
Markaa rasuulna ma jiro, diinina ma jirto. Waxaasoo dhan oo isdhex qaadi kara aqoon ayaa dawo u ahoo lagu waajihi karaa, laguna sixi karaa. Marka diintiinna barta, cilmiga maadiga ah inaguma filla, adduunkaa laga shaqaystaa. Waxyaabahay dadka ugu dabarogaan waxaa ka mid ah usuululmacrifa, kii ugu muhiimsanaa bay ka tagaan. Waxyaabaha macrifadii aqoonta laga kasbadaa ama waa tijaabo la gaadhay sida sayniska, ama waa waxyaabahan xiska aynu ku arkayno, ama waa caqliga, ama waa waxyiga. Usuululmacrifa kii u muhiimsanaa bay ka tegayaan oo ah waxyiga. Waxyiga ayaa asal u ah aqoonta iyo macrifada halka laga kasbado. Marka waxyiga waa inaynu ku difaac ka dhigannaa, gaashaan uu inoo noqdaa si aynu ugu badbaadno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.